Hay-adaha Mega iyo Somali First Aid oo horkacaysa wasaaradda caafimaadka maamulka Galmudug ayaa magaalada Cadaado waxa ay ka bilaabeen buufinta caabuqa COVID-19, iyadoo ugu horeyn ay buufiyeen isbitaalka guud ee magaalada Cadaado. Agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Cadaado, Doctor Ayuub, ayaa ka mahad celiyey buufinta laga sameeyey qeybaha kala duwan ee isbitaalka magaalada Cadaado.
Dhammaan equipmentigaas inay naga buufiyeen waa ka mahadinaynaa, waan uga mahad celinaynaa intii ka soo shaqaysay iyo Somali Association, Somali First Aid Association iyo Mega Construction ba sida ay iskugu holeen programkan. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaystaan jaaniska intaas leeg dadka ku nool degmada Cadaado, hadday tahay iskuuliska, hadday tahay maqaayadaha, hadday tahay hoteliska.
Gudoomiyaha dhalinyarada maamulka Galmudug, Caruuse Macalin Maxamed, ayaa ugu baaqay bulshada reer Cadaado inay ka faa'iidaystaan buufintani.
Horta tiimkan degmada Cadaado oo loo soo tababaray waxay u taagan yihiin mar walba in maarata bulshada u shaqeeyaan. Sida la sheegay, goobaha oo muhiimkaana runtii waa in la buufiya loo baahan yahay. Hadda shaqada ugu horreya waxaan ka qabanay isbitaalka, khaasatan meesha qaybta oo koronaha aa la buufiyey. Marka waxaa la rabaa bulshada, iyadoo maarata ii sheeg la tixgelinaya duruufaha iyo dhibaatada jirta, waxaa la rabaa in ay dadku ay taxadaraan.
Madaxa caafimaadka magaalada Cadaado, Cabdi Fowl Jaawe, ayaa dhankiisa sheegay inay muhim ay tahay buufinta goobaha dadku ay isugu yimaadaan.
Dabcan waxaa la qabanaya hadda waa environment disinfection waaye, deegaanka in laga dilo jeermiska laga dilo, jeermiga laga dilo. Oo macnaha waxaan u kala saaraynaa dadka caafimaad ka shaqeeya waxyaabo kale isticmaalayaan oo gloves iyo waxyaabo la xiriira isticmaal iyo daawooyin iyo qalab kale, laakiin kan wuxuu naga caawinayaa deegaanka, dhulku dadku maro, meesha la fadhiisto, meelaha la isugu yimaado inuu jeermi dil ku sameeyo. Dabcan waxaan isleenahay waa wax aad u wanaagsan oo muhiim u ah.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, ayaa sheegay inay la shaqayn doonaan wasaaradda caafimaadka waxyaabihii ay uga baahdaan maamulka degmada Cadaado.
Waxaan rabaa bulshada reer Cadaado inaan ugu baaqo, dadkaani waxa ay qabanayaan 90% waa buufina u badan iyo wacyigelin. Buufintana waa waxa loogu baahan yahay goobaha dadku iskugu yimaado, masaajidyada kow ka ah. Culummadu ha ogolaadeen in la buufiyo, waa wax aad iyo aad u muhiima. Culummada ayaga waxaa nooga aqoon badan cudurrada faafa, ayaga nooga aqoon badan. Ha la ogolaado, iskuulaadka ha la buufiyo, maqaayadaha ha la buufiyo, goobaha la iskugu yimaado dhan ha la buufiyo. Waxaana la rabaa dadku inay waxaan ay laga faa'iidaysto oo markaas dadkii shaqeeyaha haddii la helay, haddii dhaqaala la raba laga qaadayan dee wax yara laga qaada, haddii kalena dee goobaha danta guud inaan waxba laga qaadayn u badan tahay. Marka waxaan leenahay barnaamijkan aad ha loo soo dhaweeyo, dadweynuhu ha la shaqeeyo. Waa mahadsantihiin. Dee tiimkan waxaan leenahay dee shaqo wacan.
Jaylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.